Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caanaha u gadi waaye. Cunugaaga asoo caano u baahan, qofta caanaha u gaday waaye. Ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan maalintaneed ani wax aa haystay male, wax gacanteeda oo ku jirayna ma jirto. Waxaa ahay qof gacan furna ahay, yacni oo wax aan haysanin oo guri walaash.
Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado, naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, sideedeedii boqol aan siinay.
Kiiska aan maanta ka hadli doono waa kiis furiin ah. Waa hooyo iyo aabbo cunug isku hayay oo kala tegay ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan rabaa channelka inaad subscribe noo saartaan, like iyo sharetana waa muhiim. Amiira Qurux iyo ninkeedii hore ayaa dib isugu soo laabtay, arrintoodiina dib u qaraxday kadib markii ninkeedii oo live soo furtay, arrimo badanna ka hadlay, sheegay in naagtiisii Amiira Qurux ahayd lagu diray, si wanaagsanna oo u dhaqan jiray, wax walba oo karaankiisana oo u qaban jiray. Marka ma raba sheekada inaan ku dheeraado, sababtoo ah waxyaabaha oo liveka uu soo galay aada u dheeraay. Amiirana ayadana way hadashay oo waxay dhehaysay gabadh ee cunugaagii adiga caanihiisa la bixi waayey, adna ayaana aniga garabkeeda taagnayd iyo saxaaf. Marka arrinta waa arrin isku qurunsan. Marka aan isla daawano labadooda, Amiira Qurux iyo ninkeedii, waxa ay isdhaheen. Commentina kasoo dhiiba sida aa u aragtid arrinkan iyo qofka gardaran.
Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caanaha u gadi waaye. Cunugaaga asoo caano u baahan, qofta caanaha u gaday waaye. Ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan maalintaneed ani wax aa haystay male, wax gacanteeda oo ku jirayna ma jirto. Waxaa ahay qof gacan furna ahay, yani oo wax aan haysanin oo guri walaasheed joogto. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay: "Cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka." Wuxuu iigu jawaabay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adaloo cadaabta Ilaahay ay geliyo." Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim ani waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma, Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa akhriyi miray ani Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch. Muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaayo maha wicilka geeska lamar. Adiga cunuga haddaa la caayo, yani asiga ma amaanaya? Marka aabbahaag miya ma amaane? Waa cabsane. Markuu saas oo dhahay, aniga xaaladeeda yani meel ay maris ma aqaanin, because anaa waxaa lagu tilmaamay qof xun oo yani wicil haysto oo yani cunugeyga ma ahan oo dhahay. Hadalladaasaytina maaragtay waxay igu dhaliyeen xanuun, waxay isiiyeen karti ay siiyeen, ma fahanti? Maadaama lii dhahay hadalladaas xun, idinka waxa ani aan ku hadlay waa lasoo dhigay, laakiin asi waxa uu ku hadlay yani ma isdhehayna waa lasoo dhigayaa, laakiin aniga afka ma ii taro, ma ii sharooteysna, waa soo dhigi karaa wax walbo. Waxyaabo badan aa qariin waa jiraan, waxyaabo badan ya oo afxumada uu ku hadlaayo. Aniga maba kasaab afxumo, laakiin afxumada uu ku hadlayo haddaa soo dhigo meesha madaxa gacanta xeernaysa. Haddii 200 dan ay ku tahay, 200 qaado, hana sheeganin yaac. Yani ada waxaa lagu dhahaa, mar waxaa lagu dhahaa 100 qaado, mar waxaa lagu dhahaa 200 qaado. Waa baahanahay, bakti ma loo cuno, asxaabe, waa baahanahay, bakti ma loo cuno. Tan kale ha idin sheego, codadka lasoo duubaya waa codadkaaseeti, codadka maaragta lasoo duubaya, waxyaabaha asi oo dhahaya maxaa soo dhig, maxaa u dhiibaysa adi, maqosleysi yani ida iska cacaynay lemia. Ani kan kale lama bacaaynin cunugeyga, waxaa dhahaya cunugan adaa dhashiye qurbo 200 mahaynayse baa ma idin sheegaa. Asiib intaasoo dhigay tilaalkiisa waa kana buugga tilaalkiisa waa idin tusaa, asxaabta. Oo markaa vlog aa soo duubaya tilaalka oo cunuga oo loo wadayna waa idin soo duubi jiray. Waxaa idin dhihi jiray: "Asxaabe, tilaalka Malaysia aad iyo aad u qaali u yahay." Marna waxaa kusoo tilaali jiray 600 ringad, mar waxaa kusoo tilaali jiray 500 ringad, yani mar waxaa kusoo tilaali jiray dollar ahaan 150 miyaa, mar xataa waxaa ark inaa $200 lacagta oo biilka kusii aa dhahoosid tilaal keligiis leeba waayebo. Cunuga dhar marabo, cunto marabiyo, caana marabiyo, wuu jirinaa, wax walba u baahan yahay. Micnaha ruuxayntiisa waxaan gadgadoosaa. Caanaha waxaa waaye $1, dharka waxaa waaye $1, shaatiga waxaa waaye nus dollar, xafaayad waxaa waaye nus dollar. Micnaha asi ruuxayntiisa waxaas gadgadooso, ma fahanteen? Wallahi been ma idin sheegaaye, asxaabe. Waa kana intay ku qoran yihiin, wax dhan intay ku qoran yihiin. Kugu xumaaday wiilkaaga tilaal ma siinaysa hataa ma isdhihin.
Hadalka oo ugu xun as oo ku hadlay aa idin tusaa hadda ani. Hadalka ugu xun as oo ku hadlay aa idin tusaa, asxaabay, suga. Marka hadda dhahayay meediyahan kusoo dhigaa, asi hadalaa ka horeeyey. Ani markaa dhahay meediyaha kusoo dhigaa, yani ma iga ahayn cunuga haddaa lacag dhiibumaysi, meediyaha kusoo dhigaa ma iga ahayn video recordingka qaada ee meelaha lagu wareejina kuwa kale ala geeyo, xaqiiqda ala ogaado. Aniga ma dhihin lacag haddaa isii weysi kaas ma kaaga baahni, cunugaaga u baahan, ma fahanteen? Tan kale, ani lacag ma rabin, ma dheheenin lacag. Waxaa dhahay markaa dhahay meediyaha ku keenaa, hadalka waxay ahayd waxaa ka horeeyay codadka waa lasoo jarjaray, ma fahanti? Codadka toos manilis tusin ya hadaladiisa, hadalka ku hadlina manil, yani maseera ku haayaa. Yani qofka si dumarka u dhaqmaayo, nimanka u dhaqmaayo waa sidaas oo kale. Maseera ku haya, maseerka haya. Maxaa maseerka keenaayo? Alii sheegaba hadalaas oo ku hadli adi marka maxaa sameyne? Ma ugu qosle? Abu macaana ma dhehe? Ma dhehaysid? Aabbaa miya? Ma dhehaysid? Labadii oo ku dhaw laba jibaarkiisaa dhehaysaa. Hadda ifiirsanaysa qofkii ku caay waa iska celini, waa caynaysaa, salaaxiisa madaxa, ma fahanteen? Marka asxaabe, waxaa idin sheegaa tan kale. Ani 4 bil ka hor video oo Q&A, su-aal iyo jawaab ay soo weydiisay, waxay idhahdeen yaa kugu biilo? Waxaan idhahay qof oo biil ma jirto. Markaas waa lagu wareejinaya meel kaste, maxaa soo hadli weysi? Hadba hadalka waxaa soo raadsatay. Tan kale, asxaab, idin sheego oo withdrawga oo dhahooyo, aniga bankigiisa, YouTube-keyga bankigiisa igu xirnaa jiray, ma fahanteen? YouTube-keyga aniga bankigiisa kaarkiisa igu xirnaa jiray, lacagteeda bankigiisa kusoo dhicaysay, bankigiisa ana withdraw waa ka baxsan jiray, ma fahanteen? Kaarahaasa waa ka baxsan jiray, lacagteeda ka baxsan jiray. Soo marka waa baahana bakti ma loo cuno, laakiin wejigaa iska haleysay aad iyo aad ujugaas. Ani saas laakiin ku ceebo waa videogan video igu dambeeyey oona igu horeeyey igu dambeeyey oo noqon doonaa. Mar kalena maaragta inaan soo fadhiisto ma ka hadlaaya. Qof ceebeysan ma jirto maanta. Qofka ceebeysan maaragta waa lay qaanaa. Aniga saas ma ku ceebooba. Cideeda waxay dhaheen maxaa ku kala tagteen? Yani maxaa adi naa kale ugu aas cunugtan hadda ku dhashee, maxaa u baxday? Marmarsii meesha uu ka gaari fiiriyaa. Amiira waxaa waaye kulahaa waa la qalay 2 sano, 2 sano waa la qalay. Marka ani waxaa rabaa ilmaha rabaa. Asi 1 year oo jira hadda. 2 sano masuu kartide aabi hadda 2 sano masuu kariyo dhahay ilmo kalaa rabaa inaan dhalo, saasa sababtaas anaa u guursaday. Okay, hadda choiceka adaa iska lahan, taas waxbay maahan. Waxaa sameeyeen asi iyo batuuladiisa caloosha. An hadda waxaa liidhahayay asi ma u baahni, asaa ii baahan, twins on the way aa liidhahay maalintaas ya aabi ma twinka aan dheg baxeen hiliyaalka mid dhex galeen maxaa aa twinke. Yani ani saa u dareemo guilty, yani saa u dareemo inaa ana aa xumaado maanta soo xumaado been maaha. Waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri adnaa joogi aan ku umulay. Markaa imaado waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlayso taas maalintaas waa u sheegay wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haay dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, fahanteen? Ayeeya u socdaa. Okay, waxaa dhahay ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, laakiin qad hal kombar baa helaysaa mahano, laakiin caadi xataa iiga soo waca. Okay, ayeeya u socdaa lay dhahay. Waa maqnaay, wuxuu aastay soo u socday Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay ma kusoo wacay adi? Ani mid ma isoo wicinay dhahay, like hadduu kusoo waxaa dhahay Amiiro ku raadinaysi wac dheh. Intaan muhiim ma ahan, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysi oo ugu horeysi aa tilaal aa geenaayo. Horta habeenkii waa ku riyooday intaa maalinta asiim aa geenin tilaal habeenkii. Wallahi anoo been sheegin, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa. Wallahi waxaa ku riyooday asigoo naag gursanayo. Wallahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba choicekiisoo leeyahay. Haddaa adi aa ku qanacsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha. Laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda au dhisid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaa, ma haboono waqtigaa, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysa. Xataa waa idin tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysa, vlog maalinta ugu horeysa aliga Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, Markaaseeti commentiga waxaa liigu soo qoray, kadib waxaa liigu soo qoray: "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidee?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasaan qoraalkaas arkin aadaa u naxay. Saa u socod marka dambe aalii qabta asi waxa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul Hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa hello, waxaa liidhahooyaa ninka wuxuu saaray ana xalay waxaas kuriyoona waa ku baryaa iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku leeyahay titir qoraaladaas dhan aan Ilaahay waa iska hilmaamay, Ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadaladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa, xataa had dib u raaca wiilka asxaabta oo aan ka warhaanin Snapchat haddaa idinka dhaco. Aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo waxayga dhan Snapchat lasoo dhigay. Haddaa lasoo noolaaday si marka hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markoo naqday, haddaa lasoo noolaaday. Markoo yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeyga aa lasoo dhigay oo asiga ku cadeynaya aniga inuu asiim soo u dhashtay, inuu ilaa hadda oo biil isi oo ku cadeynayo. Aniga saas maku ceeboobaaye, adiga isku xaartay wejiga xaar marsad, aniga saas maku ceeboobaaye. Codadkaasaydan mabuu arkaba ceeb ani, because runta ku sheegaya. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codkeyga aragteen, 99 been iyo hal runaa laisku keenay. Codkeyga aragteen, codkayga fake miyaa dhahay? Codkeyga fake maa, run waa anaa ku dhoway hadda. Codkeyga fake ma ahayn. Kis ma aragtay wax liigu jawaabay iyo wixii ani oo codkaas iiga keenay. Waxaa la horta jalmada karkarka waxaa ka keena kuleelka. Ani miska xanaaqin leh, ma fahante? Markaas waxaa waye sheekadaan yaa idinkaga dhicin. Haddaa maanta waa ka hadlaa, haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheega. Ha is dhegeysano, inaad dhegeysatiin rajeynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga igu dambeeyey, igu horeeyey inaan ka hadlo. Hal maraa ka hadlaa, waxaa rajeynaa inaa ifahantiin. Igana maaragta hala ii dhegeysto, please. Markaa dhali kadib ani haddaa been hal been aa sheegaayo, meeshaan fadhiya nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga laygu halay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahayaan, adiga wax lay aheeda minyaro, naagkii ilmo qabi, minyaraa lagu guursada, naasaas lagu gal waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyena waaye. Aniga as markaa isguursanayna naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobina wuxuu aaday hooyadiis iyo cidiis iyo familkiisa. Wiilka yar oo soo dhigdhigto waxaa la dhahaa Cabdimaalik, walaashiis Fortuna dhashay. Wiilka yar oo soo dhigto Snapchat oo iska dhiga asi inoo dhalay, asi ma dhalin, walaashiisa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana malaha. Rajeyna inaa fahantiin curidkiisa asiimle inuu yahay, ogaada, ilma kale oo qabin. Isbitaalka ku jiray, asigane wuxuu isku diyaarinayay aroos, inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayana maaragta way ogeed aniga inaa ilmo au dhale inuu naag qaban, way og oo isku diyaarinaya Turkiga inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiga joogtaa, ani makuu ogay markaasaa dhale. Okay, batuulada ciddaas waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furi anoo maaragti uurkaasle inaa la ii furi aa loogu sheekeeyey.
Baranay iyada oo joogto dalka la yiraahdo Malaysia. Si wanaagaa isku baranay, si asxaabnimo isku baranay, wax kala gaceel aan nagama dhexaynin, si walaaltinimo. Amiira u taqaanaan, mar labaadaan igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija. Ninka Amiira ula baxa waa aniga. Kasoo tag, si walaalnimo isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi furan, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watane, biyo la wato, dad la watana way kugu dhacaan. Wax xun baa igu dhacay, wuxuuma igu dhacaan haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhammaadka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan walaaltinimo ah. Gabadhan gabar shaqaysatay ahaan jirtay, waxay u shaqeyn jirtay, hadda afkayga been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yihahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay. Aan yidhahdee meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacaa markaa idhahdan iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta, maalin walba la oynaysa, maxaa waaye? Maxay ugu tahay? Shaqadaa igu adag, shaqadaa dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga.
Aan qofna tuugsanayn. Nin waxay u tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi, nin $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinta ma ahane. Mayay dhahday, laakiin hadaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa. Isee kuu aaminaa? Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan, oraskaaga tagaa iri gabaryada qurux badan marwas anu oynayso ma xumeen. Way iskaga soo tagtay. Cadnay u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaan nii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa hadda koruu guriga ga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa? Aawa aabbahaa? Nin hadda anig gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaasheeda la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi, wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray, YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirtay. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been ahayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa dabaguray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu dabagurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage, mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu dabagurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada in arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay iyo Cadno wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarkii leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirta xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay? Musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahayaa deganaa Maleeshiya, gabdhihiia wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoldadaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaadsan, aad u qurux badan, maxaan kugu dhacay? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka ani iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii Ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xidhay. Marka Adna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliis u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dax ku celi ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey. Been ima sheegaani, qof aan jeclaado, qof ugu horreey ayadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday wadanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan raga ilaa afar bani. Niyo gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Cadnahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo daniisu iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Kasoo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacad aan iguma soo hadal qaadan inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri oo been hadda afkayga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaan joogay. June 2018 ayaa ismeersanay. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtigo ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u maleyna ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, guriga soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, ajantiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd, guriga sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahdeen, niyow, gurigan haddaa dhameeyo inaa ogtii kala maaqan, Malaysia waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guriga marka la dhameeyo quraan saari waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya intaa gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guursa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay. Aniga waqti ka dhigatay, taleefonka mama baxaysaba. Aniga habiyaaba ku ahaba gabar aan jeclo, xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bis aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag, gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 u qoray. Waa kanaa. Marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaanu la soo gala. Marka Cadna lasoo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalidu waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank ba qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodiyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastaa ku yiri, waxaan iska daa, Naga xirta waa prankiga aduu qaban lagugu sameynaya. Anigu ma ogeyn dee, ka bixi, wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go-aansado inaa Maleeshiya dhanka kaxeeyo gabadhan aaba kala fogaado. Anoo taas la yaabo la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah, aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caana, waa taqaanaan, YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Canay aadi jirtay, because Canaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Canay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intuuna la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta midgaamay dee siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTube-kiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda anaa ka yimid 4 bilood ka horan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saamidan oo dee ku xarantay mista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, "Xabiibi, ma bixi, gurigaada aad." Marka guriga aad isoo haye haye igu dhacday, igama wawaalinba. Adiga one hour kadib baa ku celiya, haye ma baxdo, miyo furiyaa waayey dhaadano, niyo furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacday marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiineen in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay se guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameedoo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo, waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda? Qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejista. Marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale, speaker geli dhaa taleefanka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday. Marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan happy ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ay ninkana saaxiiba yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaafa ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaah been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka hadaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda soo wacay, wuu i waayey. Aabaheeyoo la hadlay, aabaheey ka dambe soo wacay, ka qabtay. Markaas soo dhigana dee dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii Saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada wuu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adeeg ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adeeg laftigiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kuugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusub waa Qoraal cusub waa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku cadacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asiim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asiim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay nkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever, dadka aniga isnaqaana bas mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkayga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana bitch aad ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Marka lambarkii meel dhigta, markaas soo kacay taleefonkii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadka isoo caynaya, dadkii isoo wacaya iraadi, ayadaa ugu badan. Qofka hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabid oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, youtuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo iyadan adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjarayna. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leyn ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, ninbaa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naaga guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay hadda wiilkii u tagay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa ugu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysa, oran weysay niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, muxuu oran weyday? Qoraal bis tustaanoo dhahaya Steam maysan. Anigana maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiga ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tagay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka Maxaa dhibkaan keliyey waa marka? Maxaa caawan isku ekeyaa marka meeshan? Inaysa oran qof walba ay aragtay waxay leedahay biil Asiim lama siiyo. Asiimna waa inkirta. Asiim maysan Ilaahu hadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii.